Madaxweynaha waxaanu leenahay afar madaxweyne oo kaa horreeyey ayaa dalkan soo maray, madaxweynihii shanaad baa tahay. Dee dib baad inoo celisay madaxweyne, annaguna waxaanu doonaynaa dalka iyo dadkaba hore u wado. Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana Gacanlibaax inama galay ciidamaa laga dabageynayaa, waa wax loola yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Xaal ku soo celi madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynaa, adaa laguu codeeyey. Ina Kaahin ka mas-uul maaha, Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul maaha, Faysla ka mas-uul maaha. Wixii xumaadaada lagala xisaabtamaya, Ilaahay baa kaala xisaabtami, sharciguna wuu kaala xisaabtami doonaa. Dhaqan haddaanu nahay nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo, waana waajibaad qaran, mid maaha meel sokaa, waa masayrkii ummadda oo burbur ku dhow. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa, halkay joogaan ka soo dejinaynaa, wada hadal baynu u furayaa. Sidaasay xaalku ku iman karaa, wada hadal iyo wanaag iyo isku tanaasul. Maanta se waxay maraysaa inaad ka soo qaaddo ciidamadaada RRU ayaanu ku leenahay, kuu sheegaynaa, dib haynoo celinin, hore aynu u soconno. Nabad baa naas lanuuga leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.